Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa magaalada Laascanood si rasmi ah uga daahfurtay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad oo ay uga fadhiisteen guud ahaan gobolka Sool 1888 arday. Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed ayaa si rasmiya gobolka Sool uga daahfuray imtixaanka shahaadiga ah oo saaka si nabadgelya uga bilowmay 12 goobood oo lix ka mid a yihiin gudaha magaalada Laascanood iyo lix ka mid ah oo ah deegaanada gobolka Sool. Waxaana fasalada afraad ee dugsiyada sare imtixaanka u fadhiistay 613 arday, halka fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ay gelayaan 1275 arday. Daahir Maxamed Axmed, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, ayaa ka warbixiyey imtixaanka saaka ka bilowday gobolka Sool.
Gobolka Sool waxaa ku gelaya 613 arday oo secondary ah oo form four ah iyo 1275 arday oo primary ah. Waa 12 goobood, lix magaalada ah iyo lix bannaanka ah. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul. Ilahayna waxaa idinka baryayaa inuu idiin fududeeyo, idinkuna bisinka u qabto markaad waxaan warqadda ugu horreysa aad qaadataan. Aad qof walowba ku xisaabtanto wixii aad baratay. Qof waliba waxaa laga rabaa wuxuu bartay. Haddii uu qofku ku talagalo in uu wax loo faa'iideeyo ama uu bannaanka wax ka helo, u suurtageli mayso. Waxaan idin leeyahay isdejiya.
Moobilada inaad bannaanka kaga timaadaan waxaa wax tara deganaanta iyo macquulka iyo xigmadda iyo isku kalsoonaanta ayaa wax tarta.
Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa duco iyo dardaaran u soo jeediyey ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay, isagoona ku ammaanay sida habsamida leh ay u gelayaan imtixaanka.
Runtii saaka hadal badan ma yaalla halkani, duco unbaad u baahantiin, duco. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uu imtixaanka idiin fududeeyo, idinkoo miir qabana aada gashaan oo aada ku baastaan oo kuwa gobollada Somaliland ugu sarreeya in Ilaahay idinka dhigo baan Ilaahay idinka baryayaa. Runtii waa xaalad lasoo wada maray. Waktigan aad ku jirtaan waa waktigii ugu fiicnaa, juniorkana uu ahaa qofku, dhalinyartana uu ahaa, mustaqbalka iridiisiina wuu taagan yahay. Waxaad ku dadaashaan si aad naftiinna iyo tacliintiinna iyo ummadnimadiina u horumarisaan inaad waxbarashadaa maanta aad taagan tihiin aad ku dadaashaan meel Ilaahayna idiin fududeeyo, idinkuna aad dadaal fiican muujisaan. Waxaa idinku jira maanta dadkiina halkaa tuban, gabdho iyo wiilalba leh, aabbayaashii berri baa idinku jira, kuwii maanta idinku jira, madaxdii berri baa idinku jirta, culimmadii baa idinku jirta, gabdhihii wasiirada ahaa berri noqon lahaa baa ku jira. Sida dee lagu bartay iskuullada marka in form fourka dhammeeyaan nolosha ka dhaca. Marka taana inaad ka dadaashaan oo maalintaad imtixaanka ka baxdaan qof walba uu baaso waqtigiisa gaadho, inaad jaamacaddiinniina dhammaysataan, mustaqbalkiina halkaas aayihiina. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, beryahan dambe waxaa la ii sheegayaa arrin aan aad ula yaabay oo kusoo noqotay deegaankeenna. Taasna idinku mutacalimiin baa tihiin oo laydinka biqi maayo, laakiin tahriib badan baa la sheegayaa. Arrintaana ka feejignaadaan idin leeyahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.